Wafti uu hogaaminayo wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Ibraahim Caydiid, oo ka mid ahaa xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, ayaa lagu soo dhaweeyey galabta duleedka magaalada Buuhoodle. Soo dhaweynta waftigan waxaa ka qayb galay xildhibaano horey uga sugnaa gobolka, maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii halkan waxaa si wada jir uga hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo waftigan kusoo dhaweeyey Buuhoodle.
Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ee ay noo soo mareen, jidka dheer iyo barnaamijyada siyaasadeed oo ay noo wadaan, oo ay ka mid tahay inay xoojinayaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka horreeyey ee horey u soo gaadhay deegaanka. Iyagana runtii aanu uga mahad celinay insha Allah inay deegaanka wax nagala qabtaan iyo arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira ay kor u qaadayaan iyo adeegyada caawimaadda ay noo wadaan. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhowaada, hambalyo, waxqabad fiican.
Arrimahay u socdaan waxaa weeye arrimaha gargaarka bini'aadantinimada ugu badan iyo caawinta dadka reer Buuhoodle ama reer Caymeed. Waxay qalabkii caafimaadka iyo baadhitaanadii iyo oksijiinadii alaabtii noo sidameen iyagaa inooga warrami doona. Waxaan rabnaa inaan si kaliya laaba ugu soo dhaweyno afaafka hore ee magaalada Buuhoodle. Waxaa ka qayba soo dhaweyntiina ciidamada qalabka sida dowladda, xildhibaanada iyo golayaasha dhexe ee dowladda Puntland hore isu joogay gobolka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo cuqaasha, dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle soo dhoweyntiina ayay diyaar u yihiin. Muddo badan ayay halkan idinku sugayeen.
Mudanayaal, kusoo dhowaana deegaankiinnii iyo degmadiinnii iyo gobolkiinnii. Shacabkii, ciidankii, cuqaashii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada ayaa sacbo furan idinku soo dhoweeyey. Annaguna iyagaannu qayb ka nahay. Madal soo dhoweyneed weeye. Ku soo dhowaada mudanayaal deegaankiinni iyo gacmo furan.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay xildhibaan Axmed Xariir Gaas, waxaana uu sheegay inay wadaan qalabka lagu baadhayo xanuunka COVID-19 haddiiba la arko iyo weliba oxygen. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inay deeq caawimo ay gaadhsiin doonaan xarunta agoonta Buuhoodle.
Maana iman arrimo siyaasadeed. Waxaan u nimid, dad badan baa waxay ka shekeynayaan arrimo siyaasadeed oo fara badan oo lasdhex yaaciyo. Annagu maana iman arrimo siyaasadeed. Waxaan u nimid bulshada inaanu wax u qabanno. Wax badanna way soo socdaan insha Allahu tacaala. Kaabayaasha bulshada ee runtii magaalada ka shaqeeya dowladda ayaa gacanta ku haysta. Dadkuna runtii wuxuunba intaa ka shekeeyaan, caafimaad hadday noqoto, biyo hadday noqoto, adeegyada ammaanka, waxyaaba badan oo maaragtay dhiman waa jiraan. Wax badan oo maaragtay la qabtay na waa jiraan oo runtii dadku iska indhatirayaan. Bulshada waxaan u sheegaynaa in waxa ay haystaan haba yaraadee inay dowladda u qabatay. Haddeerna insha Allahu tacaala waxyaabaha ugu horreeya ee la qaban doono ay ka mid yihiin waxbarashada, in ilaa iyo 8 iskuul runtii la dhisi doono wiigaga soo socda oo la dhex dhigi doono, wafdi ballaarana uu imaan doono wasaaradda waxbarashada ka socda. Aad baa u mahadsan tihiin inaan u sheegno bulshadayadii wixii ay haystaan ee dowladda u qabatay waanu u bayaamino.
Warfaafinta wuxuu sheegay in ay deeqay soo gaarsiiyeen xanuunka COVID-19 laga hortegay. Maadaama aa maamulkii tihiin ama mas'uuliyiinta gobolka tihiin, arrintaasi weli cid gaara kamay hadlin. Deeqahaasi ma jiraan mise ma jiraan?
Macnaha wasiirka warfaafinta
Somaliland waxay sheegeen deeqa in lay soo gaarsiiyey
halkan. Horta Somaliland maamulka ee Hargeysa runtii $50 oo askariga ka yimaada, dadku dhanna waa garanayaan, cid ay wax u keenaanna ma jirto. Tusaale ahaan laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Gumays ilaa magaalada Laascaanood, magaalooyinka ka sokeeya, askari unbaa lagu qaataa lacag. Xataa waxbarasho dadka kama bixiyaan. Intay u keeni lahaayeen dadka kaabayaasha arrimaha bulshada, askar bay qoraan. Buuhoodlana runtii Somaliland waxba kama aha. Dadka un waxay u sheegaan inay yihiin wax allaal wixii dhinacooda soo mara oo hay'adaha caalamiga oo level Nairobi, Hargeysa ma soo dhaafaan. Wax allaal wixii loogu talagalay oo dhinacooda mara Caynabo ilaa Burco ayaa lagu qabtaa, waana xaqiiq, nin walbana waa ogyahay. Innagana afka unbay inooga sheegaan waxaasaan keen. Wax allaale waxay keenaanna ma jirto. Maaragtay wixii kale oo su'aalana diyaar baan u nahay. Taasaan saas ugu jawaabaya.
Xildhibaankii waxaa ka soo jeedaa Buuhoodle, labadanaba laba xildhibaan baa jiray dhashay deegaanka. Madaxweynaha Puntland xukuumadda jirtay dhowr tobankii halka sano iyo dhowr tobankii bilood waxaa moodaa inuu yuhuud badan, waftiyo badan kusoo daray gobolka, oo sida aad sheegtay wasiirku sheegay uu deeqo badan soo gaarsiiyey. Haddana.
Marka laga soo tago tuulooyinka iyo degmooyinka Buuhoodle, hal deeq lama gaadhsiin, waftina ma gaadhin. Ta kale, adigu deegaanka u dhalatay, adiga iyo xildhibaan kalebe, maxaad u tegi weydeen Wuruur iyo Ceegaag iyo magaalooyin kale iyo Hurufadhi u tegi weydeen? Buuhoodle keliyaad ka laabataanoo weliba dib ugu laabataan.
Horta waa mahadsan tahay. Dee qalbigayga kuwaad jirine, haddaaban magaaladii caasimadda ahayd baan nimide, goormaadna ogaatay inaana aadayn? Waa mahadsan tahay.
Maanta anaga kusoo zaa'idina waxa weeye aniga xildhibaanka waa maro waxa weeye ninkii wanaagsanaa oo fiicnaa oo wasiirkeenii Ismaaciil Deeri Gamadiid, ilaa u naxariist, inaan ka qayb galno tacsidiisii. Waxaa jirta intuusan dhiman baabuur raashin buu wuxuu diyaariyey agoonta. Waa bariis, waa timir, waa saliid. Baabuurka berriyuu imaanaya. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejino asagan loogu duceeyo. Ta labaad, suu sheegay Xariir, xildhibaan Xariir, waxaan keennay waxaan waa sample, waa tusaale. Waxaan wadnaa baaritaankii ugu oo loogu baahnaa qof kasta markuu wax isku arko si loo baaro. Weli hadda waxaa jirta in la yidhi waa ma ugu maqnaa, hadda anaa wadnaa ilaa iyo 100 xabo uu gaaray, ilaa 100 xabo suuq dumaashay absu, ilaa 100 xabo haamihiina waa keenay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan horta marka hore Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan. Cudur xun waaye, dadka ku wada dhaca. Qof kastana waxaa loo baahan yahay in la taxadaro. Waa ujeedina waxa waaye adduunka dhan buu saameeyey, dhaqaale adduunka saameeyey. Xagga aniga shaqadeeda qorsheynta qaranka oo Puntland, mashaariicii ilaahay duuraa waa bilaabanayaan. Arrimahan caafimaad darra ayaana heshay. Waxaan rajaynaynaa gobolka inaan wax weyn ka bedelno. Gobolkan waxa weeye waa shixnadii afaraad ee caafimaad ee dowladda Puntland keentay. Waxaa kaloo muhiima inaan la socodsiino dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay maamulka hoos u dejiso oo laga soo bilaabo bottom up. Marka waxaan rajaynaynaa wax kastaba inay taladii, aragtidii, wax kastaba in halkan laga bilaabo, laga ungo. Marka waxaan rajaynaynaa intaan joogo inaan wada shaqayno, inaan talentka wada qaadano. Mar labaad, mar saddexaad, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta maalinta Jimcada. Aad baan u faraxsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland waxay keentay agab caafimaad saa sheegtay iyo deeqo fara badan. Haddana dadku waxay leeyihiin waa foosto hoos ka dolasho, ma muuqdaan oo ciidama idin jooga, maamul baa idin jooga, degma idin joogta, haddana magaalada sida ugama hirgashaan. Marka ma iska soo wadasaan haddaan waxba shaqaynhaynbo? Dadka beelihii qaar baa cabanaya, waxba oo qatanahay, maamulka aan ka qatanahay, siyaasadda u soconaya odayaashan, waxaasoo dhan wasiir maxaad kaga jawaabada raalli ah?
Horta waa su'aal muhiima meesha ku jirta. Waxa waye sida bini'aadan Ilaaha qancin kara, laakiin waxaa xaqiiqa ah dowladda Puntland inay si ka duwan tahay dhammaan dowladda iba kuwii hore Puntland. Inta halkii sano ee maamulka uu joogay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaheena wuxuu si gaara mar kastoo hadlo wuxuu ka hadlaa Buuhoodle, ceen buu ka hadlaa. Waxaa ka garanaysaa qiimahay ugu fadhiso. Daawooyinka naloo keenay annaga, caqabka naloo keenay, gobollada qaarkood weli maysan gaarin, suu sheegay xildhibaan Xariir. Marka waxaan aaminsanahay ciddii shaki ka jirto, ciddii weli qanacsan, inay nala soo xiriirto agaasimtida
ka timi Puntland, xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale, Cabdiraxmaan Caydiid, wasiirka, wasiiru dowlaha qorshaynta, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaas kabacdi goortu way gaaban tahay. Xildhibaanadii hore ee ku jiray macawna waa soo dhowaynaynaa kulligiinba. Kolle waxaan malaya Deni, madaxweyne Deni aad buu noogu soo batay haddeer. Tayadarrena waa la sheegayaa, way is ogaan doonnaaye. Dee waxaynu u gudbi doonnaa haddii gobolka. Hadda waxaynu taagannahay afaafkii gobolka.